Adiga aad doontay waa sidaa in la yidhaahdo. Sidoo kale Nebigu sal Allahu alayh wacala aalihi wasalam wuxuu reebay in lagu dhaarto Ilaahay keyrkiisa. In lagu dhaarto kuma banaana, inaad ku dhaarato Ilaahay keyrkiisa. Alxalfu bigayri illah, Ilaahay keyrkiisa lagu dhaarto, marna waxay noqotaa shirku lasqar, marna waxay noqotaa shirku lakbar. Taana waxay u laabanaysaa qofka ictiqaadkiisa iyo qalbigiisa ay u laabanaysaa. Haddii, maxaa la yidhahdaa, ninkan uu ku dhaaranaya oo bimacnaa qalbigiisa uu ku weyneeyey sida Allah subxaanahu wa tacaala, middaa waxay noqonaysaa shirku lakbar, waxay noqonaysaa shirku lakbar. Haddii ay la socoto yacni altacdiim, weyneyn haddii ay la socoto, middaa waxay noqonaysaa shirku lakbar. Amaa haddii ay tacdiim iyo weynin aynan la socon, middaa waxay noqonaysaa shirku lasqar. Kuma banaana marka inaad ku dhaarato carruurtaada. Dad qaarkii baa waxaa laga yaaba markii dad ay isqabsadaan in la yidhaahdo ilmahaga ku dhaaro, ya ilmahaga ku dhaaro. Ninkaas shirki buu kugu ridaya, la soco, shirki buu kugu ridaya, lianna ilmahaga maxaa waa makhluuq wey. Kuma banaana maada inaad ku dhaarato, kuma banaana. Marka ninkii aan ku qancin Ilaahay dhaartii saddexdiisi magac in lagu dhaarto, yacni wallaahi wabillaahi watallah, ninka aanan ku qancin waa nin halis ku sugan wey. War ninkaan saddexdii magac ayuu ku dhaartay, Ilaahay buu ku dhaartay, magacii Allah ayuu ku dhaartay, xaa u aamin weysay dhaartiisa? Xaa u aamin weysay? Oo bimacnaa markuu ilmihiisa uu ku dhaarto ama hooyadii uu ku dhaarto ama aabbihii uu ku dhaarto ama xaaskii uu ku dhaarto, xaad u aqbashay? Marka midaas marka waa halis wey. Waxaa loo baahanya qofka muslimka inuu ku qanco. Qofkan hadduu ku dhaarto Ilaahay subxaana wa tacaala, hadduu ku dhaarto oo yidhahdo wallaahi wabillaahi watallah, hadduu kugu dhaarto, waa in aad dhaartiisa aad ka aqbashaa, ilaa inay halkaasi ay ku tusiso mooye ninkaani inuu dhaarta uu ka been sheegay, inay tusiso mooye oo calaamaad iyo amaaraad in la helo mooye. Amaa laakiin inaad dhahdo maya, Ilaahay ha ku dhaarinina, Ilaahay dhaartiis madabe ee bimacnaa awlaadaadii carruurtaada ku dhaaro, midaas waa halis wey. Midaas maada inuu qofku waxaa laga yaaba gaalnimo inuu ku dhaco ayaa laga yaaba. Qaala wuxuu yidhahda wa kaana sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu ahaa yuxaqiqu mid xaqiiq.